Wasaaraha fudud, sababtoo ah wareegtuu ku yimi, madaxweynuhu doorashu ku yimi, ra'iisul wasaaraha dekreetu ku yimi, TV ku tagaa, madaxweynuhu doorashu ku yimaada, doorashadii ku tagaa. Doorashadii baan sugaynaa. Dadka qabiilka ku hadlaya, Muqdishaa burburaysa ku hadlaysa, Muqdisho caasimad Soomaaliyeed weeye, cid laga xiga male. Muwaadin kastoo Soomaalida waa u siman yahay, dastuurkaasaa qoraya, cid laga xigta male. Farmaajona isagaa ahlubeleda oo Muqdisho ku dhashay. Hadalka hagaajista. Dadka brainwashka lagu sameeyey ee hadaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur unukaale meelaha la taagan, oo isagu xataa markii dambe uu ka shaleeyey oo uu raaligelinta ka bixiyey oo uu ku ceeboobo, maradu uga dhacday. Waar maradu yo idinka dhicin baa leenahay. Farmaajo meelna uma socdo. Hibe eebba ku siiyo habeen layskama qaado. Madaxweyne weeye, kursiga waa fadhiyaa, waa fadhin doonaa. Waxa keliya oo uu xilka ku waayo waa doorasho. Doorashadii diyaar ma u tihiin? Soo gala, doorashadii hala qabto. Haddii isaga la doortana wuu soo noqoni, sidii shalay loo doortay buu u soo noqon. Haddii iidin rabina mid kale doorta, xilku idinku wareejinaya, xabad la'aan, buuq la'aan. Dadka xabad bay tegaysaa, dagaal sukay waa lasoo arkay, cid ku liibaatay ma jirto, cid walba waa isbaabisay. Siyaad Barraashaday Muqdisho maxaa ku dhahay? Dowladda dhacday, maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Muqdisho in reer reer la isugu laayo. Yaa ka faa'iiday dagaalkii sukeeye? Haddii dagaal sukeeye la doonayo, dagaal sukeeye waa kii shalay lasoo arkay. Yaa ku faa'iiday kii shalay? Yaa ku faa'iiday? Cidda ku faa'iiday waa ayo? Cid walba waa ku dhimatay, cid walba waa ku qaxday, cid walba waa ku fakriday, cid walba waa ku burburdhay. Dagaal sukeeye ma rabno, qabiilna ma aha. Maanta Roobliya Farmaajo nina danta qaranku u taagan yahay. Waa ninkaa dhulkii hantida ee la boobayo dhicinaya, waa Farmaajo. Waa ninkaa dastuurka ku taagan, waa ninkaa la doortay. Dadka Soomaaliyeed oo reer kasta le baana taageersan, intii damiir leh oo dhiig Soomaalinimeed ku jiro. Nina waa Rooble, shisheeye oo dhan baa la socda, shisheeye kalkaal oo dhan baa la socda. Qabiil arrintu ma aha, hanala aadinina. Farmaajo waxaa la socda madaxweynaha Galmudug, waa ayo? Waa nin Hawiye ah. Madaxweynaha Hirshabelle la socda, waa ayo? Waa nin Hawiye ah. Roobleyaa la socda, Deni aa la socda, oo garanaysaa Deni baa Rooble la socda. Waa ayo Deni? Waa nin Daarooda. Marka arrintan waa dadkii Soomaali qaran iyo waxaa loo kala baxaya qowlaysato iyo qaran baa loo kala baxaya. Annagu madaxweynahan ku daba safannahay, qaran baanu door bidnay. Qowlaysato marna shaar qabiil soo xiranaysa, marna maxaa ku idhahdaa waddankan inay baabi'isa rabta. Isku reer ma nihin, waxaanu isku reernahay danta qaranka. Ilaahu mu ahaado Soomaali ka noogu fog. Farmaaja maanta dantii qaranka ku taagan, isagaana taageersannahay. See la yeelaa? Waraa Farmaajo doorashada yaa diidan? Mucaaradkaa diidan. Cid Farmaajo la tartantay la yihiin. Yaa la tartamaya Farmaajo? Yaa la tartamaya? Yaa la tartamaya? Dadku Soomaali in istaqaano weeye. Kii badda gaday baa la tartamaya. Kaa markay wada tartamaan, Farmaajo ma ka guulaysan karaa? Kama guulaysan karo. Kii dhulka xalaashaa la tartamaya. Kii maxaa ku dhahdaa, kii maxaa ku baktiga Kenya u sujuudaya la tartamaya. Yaa la tartamaya Farmaajo? Dadkaasaa la tartamaya. Kamana guulaysan karaan, horeyna ugama guulaysan, haddana ugama guulaysan karaan. Saas darteed waxay rabaan waddanka inay burburiyaan, dhahaan Farmaajo xabad baan ku saaraynaa. Farmaajo maxaa xabad ugu saaraysaan? Farmaajo doorashku doorashadii gala, sanduuqii shalay halkaa lasoo dhigaya nasiibkiina ka qaada. Haddii idin dadka Soomaaliyeed waxaa la hor timaadaan iyo weji idinka soo horeeyaa uusan jirin, dee daaya. Ninkaasaa dadka Soomaaliyeed rabaae, daaya. Haddii gaa wax isku haystaan, kaale sanduuqa kaalaya. Intaa weeye, wax kale oo jira male, wax kale oo jira male. Farmaajo guul ha lasoo qoro, waa idiin furayaa. Farmaajo guul ha lasoo qoro. Qabiil maaha. Deni waayo? Waa kan Rooble la socda eh, miyuusan nin Daarood ahayn? Ninka la leeyahay Qorqor waayo? Waa kan Farmaajo la socde, miyuusan nin Hawiye ahayn? Qabiil maaha, qaran iyo qowlaysato weeye, qaran iyo qowlaysato. Rooble maxaa lagu haystaa? Rooble dhulkii ciidanka badduu dhisanaya oo dhacay. Maxaa lagu haystaa Rooble? Waraa Farmaajo 4 sano waxaa madaxii u caddaaday, uu meel kasta u taagnaa qabkii iyo qiyamkii dadka Soomaaliya si u soo celin lahaa. Afku meel walba saa u taagi jiray. Rooble muxuu sameeyey? Safarkii ugu horreeyey Kiyuu tegey, macuus buu wuxuu usoo xiray, maxaa ku idhahdaa, Uhuru Kenyatta. Ilaaha idinku dhaajiyey, balse kodhuudhi inaan macuus u xirina iska dhaafay, nin Soomaaliyeed baanan macuus u xiri karin. Maxay tahay xaasi qabkii iyo qaranka Soomaaliyeed? Sawiradaa meel walba ku jiray. Naga aamusa aydin, naga aamusa, naga aamusa. Runtaa la isu sheegaa. Farmaajo qaranka Soomaaliyeed buu u taagan yahay. Qabiil ninkaa ma yaqaano. Wartaa gada abaaru laayeena maaragtay, isagoo tegaya, isagoo xusida maaragteen. Qaran Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin. 18-ka gobol intooda badan waa tegey. Gada weli ma teginu. Miyaa aragteen isagoo gada taagan? Ma tegin. Galmudug waa tegey, Puntland gobol kasta waa ka tegey, maxaan ku rahdaa, Hirshabelle waa tegey, Ilaahu aadan barka meel walba tagay gada isagoo taagan miyaa aragteen? Qabiil shaqa kuma le. Farmaajo, Khayre, Rooble isagaa keena, waa tegay. Dad kale Rooble reer buu matelaa. Waraa shalay Farmaajaha markii la cayrinaya reer ma matelan miya? Halkaa ka baxa la lahaa. Cid qabiil ugu mudaharaadaysa, ugu qaylinaysa miyaa aragteen? Miyaa aragteen Cabdiweli Gaas markii lahaa halkaa ka bax cid qabiil ugu qaylinaysa? Cumar Cabdirashiid halkaa ka bax markii lahaa cid qabiil ugu qaylinaysa ma aragteen? Maya. Waxa kan wax soo jireena weeye. Madaxweyne weligiisuu ra-iisul wasaare keeni jiray, weligiisuu siyaasadiisa ku shaqayn jiray. Hadday isqabtaanna ra-iisul wasaaraha fudud. Khayre oo ka awood badnaa, oo ka dadnimo fiicnaa, oo ka wanaagsanaa, oo ka muwaadisanaa, duhur cadba lagu leefay. Kana saqdi dhexe xalay baa bay bay ha ooy ama yuu ooyin. Maleeshiyaad urursanaa la dhahay. Ururso haddaa aragtid maleeshiyaad, cidda wax kaa qaadaa la arkaa. Rooble cidda wax kaa qaadaa la arkaa. Oo ay yahay caawa ciyaaraa jirta. Anuu madaxweynaha qarankan wakiilka ahay, isagaan matelayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu u ciyaari doonaa ra-iisul wasaarihii, wasiirka koowaad ee dhulka dowladda boobay ee madaxweynuhu ka gaaray ee shaqada laga joojiyey Rooble. Waxaa matelaya oo wakiilka ah Boos nin la yidhaahdo aa garanaysaan, aa wakiilka ah. Anna madaxweynaha magaciisaan ku ciyaaraya. Caawa 10-ka xilliga Yurub bay ciyaartaasi bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Qabiil ma aha, no qabiil. Dad baa qabiil soo qoraya. Qabiil shaqa kuma le, kuma le. Farmaajo ninkii taageersan oo Soomaalinimo ku taageersan oo qarannimo ku taageersan oo dalkaasi u difaacay u taageersan, welcome, waa inu soo taageeraya. Ninkii qowlaysata ah, qarandumis ah, dhulkii ummadda in la dhaca raba, kii iyo macuus in loo xiro raba, in maxaa ku rahdaa magacii dowladda lagu qaraabta raba, saxiixii dowladda, wuxuu raacayaa Boos buu raacaya, Roob buu raacaya. Saasaa loo kala baxaa, qowlaysata iyo qaranaa loo kala baxaa. Anaga qaranaa nahay. Waraa Rooble shalaa la keenay, muxuu ka bilaabay mataqaanin? TV-gii dowladda iyo idaacaddii bahalkii mooryaannimadiisa inuu wiil yaro Cadaalad dhaho u dhiibay oo yidhi baasweerada dadkii kale oo shaqaalihii dowladda adminka ka wada saar oo madaxweynaha ka soo caayo. Waxaasuu ka bilaabay. Ilaahaynu ku dhaarshiyey, ma ninka TV-gii qaranka beejkiisii dhacay, ma ninka idaacaddii qaranka Raadiyo Muqdisho beejkiisa dhacay baa dhul qaran u daahaya? Iimaanka lagaa qaad. Goormuu dhergaaya? Goormuu dhergaaya? Ilaaha aynu ku dhaarshay, TV-gii qaranka aaway? Beejkiisii aaway? Rooblaa dhacay. Waa idiin furayaa, waa idiin furayaa, gastigaa idiin furayaa, gastigaa idiin furayaa. Soo qabsada, soo qabsada gastiga, soo qabsada. Musuq maasuq lama arki karo. No more corruption.
Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii dayarto, mudana madaxweyne Farmaajo.
Jow hambalyo, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Soo dalbada. Gameka caawa adag baa la rabaa, isu soo abaabula insha Allahu tacaala. Soo qabsada gameka adag insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed inuu Farmaajo la socdo, taageersan yahay, qarannimo doonayaan, halkaasay ka caddaanaysaa. Qowlaysato weligeedna afar xabe ahaayeen, afar xabo oo qaylo miirana oo qaaq miirana, caawana afartii bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Soo qabsada, soo qabsada meesha.
Warshiina, ma maqashaa?
Haa boosow.
Inkastoo aa meel ku jiro buuqa, warkaaga waa buxoyaa, waa ujeedaa, kow dheh.
Hay.
Laakiin in madaxweyne waktigiisa dhammaaday oo macangeg ah oo kursigaas inuu kusii dega jecel aad meel usoo istaagto oo aad risk u qaadato, qamaar ayaa naftaada la ciyaartaa isle. Aniga qamaar baa ciyaaraysaa laftirkaada, ismidaamin, ismidaamin mustaqbalkaaga ujeedaa.
Hay.
Marka in adeerow ninkaan
Wixii adiga iska dhaaf aragtidaydo.
Nin dal dhacay oo bad dhacaa la socotaay oo dhulkii ummadda boobaya ciidanka badda ee adiga aragtidaada ka hadal. Maxaa ku yidhaha ciyaartana u sheeg dadka caawa insha Allah tacaala.
Horta ciyaar 5 saaca ka hartay.
Soomaali caawa Qaran iyo qowleysata caawa loo kala baxayaa, soco.
Soo Caawa 5 saac baa horta ciyaarta ka hartay. Taana waxaa xasuusinayaa shacabka. Aniga waxaan qaatay inaan u dagaalamo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahna cidda keliya hadda mandate haysata dalkan ee sharciyad maxalli ah iyo mid international intaba haysta. Ninkaas ayaan caawa madaxa saaranaya. Arrintu qabiil maaha, waa siyaasad. Waxaad dareemaysaa shacabka Soomaaliyeed caawa Baydhabo ha dhihin, ma taqaannaa, deegaanada ay labada xataa ka soo kala jeedaan maahane, caawa waa Soomaali. Marka u malayn maayo caawa, Shiinow, inaad ka soo kabsan doontid dharbaaxshada shacabka Soomaaliyeed ee madaxa saartay ra'iisul inaad sii raacdaan ka baqa aniga. May maqlaysaa, Shiino? Codkayga mana maqlaa?
Waa ku maqlaa, waa ku dhamayso.
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee halkan ina daawanaya iyo kuwa dib dambe inaga daawan doona ama walaalaheen inaad gaarsiisaan ciyaar xamaasadeeda wadata ayaa caawa dhex mari doonta anigii saaxiibkay Shiine Culey oo kala matalaya madaxweynaha waqtigiisu idlaaday iyo ra'iisul wasaaraha mandate-ka haysta. Waxaana diyaar u ahay caawa in xataa waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ani warkayga waa cad yahay, dhaqaalaha ka soo xarooda xataa in lagu taageero ciidamada badbaado qaran oo dalka la geliyo marxalad degan oo ka duwan midda hadda madaxweynaha waqtigiisa idlaaday.
Mooryaan waa mooryaan, mooryaan waa mooryaan, mooryaan waa mooryaan.
Midda waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaasa.
Anigana halkaa dhaqaalaha ka soo baxaa ciidanka xoogga adeerkii Odawaabaa u diraya, taliyaha ciidanka xooggaa u diraya, adeerkaa Odawaabaa u diraya oo astaan qaran ah oo taliya ciidanka ah. Mooryaan waa saacaddaasaa abaabul iyo waxa weeye iyo qori wadaa, xabad wadaa. Waryaha, doorashada maxaa kuu diiday inaad ka qayb gasho oo tartanto oo calafkaa ka qaado?
Shiino, waxaan kaa rabaa nin abdheedana waa tahay, haddii aan Baashi ku qaadin ninkaan cid rabtaa ma jirto. Dunidii waa ka soo horjeesatay, Puntland iyo Jubbaland oo dad u xigaa ka soo horjeestay. Waxa la raadinayo waa dimuqraadiyad qarankan oo dib aan u yagleelno sharaftii uu lahaa berisamaad. Niyow, aniga caawa waa tashtay. Ra'iisul wasaaraha taageerayaashiisa way ku badan yihiin platformka Soomaalida sida TikTok, Facebook. Ma garanayo ciddaa isku halaynaysidee, ma isagaa caawa kuusoo shubi doono?
Waa kala halkaasaa eeg, halkaasaa dadka Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn oo qarannimo doonaya oo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu soo celiyey doonaya oo qarankii uu dhisay ku taageersan baa u wada taagan.
Coins?
Ninka la dhaho Rooble qowlaysato inuu yahaa la og yahay. Ninkii Kenya Uhuru intuu u tegey oo badda lagu haysta macuusta u guntinaya weeye. Ninka hadda lagu haysto dhulka uu dhisanaya yaale boos, adu boos Muqdisho intaad tagto dhul ma iska dhisan kartaa?
Waxaan ku weydiiyey, Shiinow, ma hadaladii maya, sheekadii oo xalay warqadii wiiftada ku qorneed miyaa caawa noo soo qaadanaysaa haddana?
War dhulka uu dhisanaya yaale. Maya, taliya eeg, dhegaysadee, taliyaha ciidanka baddaa shir jira ay qabtay, dhulkii oo la dhisayuu keenay. Wuxuu yidhi waa kaa dhulkii ciidanka badda, ra'iisul wasaarihii baa dhisanaya. Ra'iisul wasaaruhu Baydhabuu joogay, Baydhabuu ka hadlay. Dhulkaa ciidan ma lahayne dhul bannaan buu ahaa buu yidhi. Dhulka bannaan xaggee ka jira?
Shiinow, sheekadaas dhulka iyo waa ka wada dharagsannahay. War dalka dhul waa ka weyn yahay, dhiig buu xalaalaysanaya ninkaan iyo afgembi dhicisoodo saaka aan aragnay. Siyaasad baan saldhig u samaynaynaa mooye.
Eeg boosow, afgembi horta maxaa u taqaanaa? War afgembi Odowa eeg, afgembi waxaa la dhahaa afgembi marka ciidanku ay talada si xooga uga tuuraan madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortay.
Hebel hebel hebel.
Afgembi waxay noqon lahayd marka Odowaa uu waddanka taladiisa la wareego oo uu xilka dhaho waa ka qaaday Farmaajo, taasaa afgembi la dhahaa. Laakiin Farmaajo Rooble isagaa keenay. Rooble ra'iisul wasaareyaashii hore muxuu uga duwan yahay? Xasan Cali Khayraa tegey, Xasan Shiikhaa saddex ra'iisul wasaare oo Daarooda eriyey, Sheekh Shariifaa eriyey. Madaxweynihii qaranka oo la doortay weligiisuu ra'iisul wasaare keeni jiray, bedelani jiray. Maxaa afgembigu xaggee yaalla aa sheegaysaa?
Shiinow, tabarta Farmaajo ma gaarsiisana afgembi. Ficilkiisaad moodaa inuu afgembi yahay, laakiin inaan bakaaro tegi karin waxba afgembi karee.
Ee Rooble yaa doortay?
Dhegeyso, waa ku dhimina, waa ku dhegeyso.
Rooble wareegtu ku yimiye, maxaa laga afgembiyaa?
Rooble sharciyadu ku imaadaa, lama dooran horta niya. Taa xasuusnaa. Rooble wuxuu ku imaadaa nidaamka 4.5, xaq buuna u leeyahay haddii uu dareemo wax isdabamarin, dhac, kuraas la boobo. Marna Rooble iyo annaga ma aqbali doono. Ummadda Soomaaliyeed afkoodaan ku hadlayaa. Ninkaa mandatekiisa dhammaaday macangagee gadaashaada ku sawiran, allow yaa run u sheego. Kolley hadda shacabka Muqdisho 48 saac ay u qabteene, dhowr saac baa u hartaye.
Bal caawa TikTok ku difaac insha Allah. Shiino, waa soo joognay.
Maya, eeg ninkaa, eeg, yaa ha khaldamaya. Ninkaa madaxweyne qaran weeye, xoog meesha kuma iman, xabad kuma iman, doorashuu ku yimi. Doorashadii baa waddanka laga qabanayaa. Soo diyaar garooba. Haddaa wax isku haystaan la tartama. Haddii la idin doorto xukunka waa wareejin, haddii isaga dib loo doorto waa sii joogi. Intaa weeye xoog.
Talada Shiine, Shiine, talada
Xabad xabad haddii wax lagu keenaya 91-dii aa lagu keeni lahaa, yaa ka faa'iiday?
eeg talada Talada hadda aniga Talada hadda annaga iyo dadweynaha ku daawanaya ana siinaysid, isagaa la raba inaad siiso.
Annaga cotaan ahayd, annaga cotaa tahay, yaa ka faa'iiday? Maa waddankii joogta?
WhatsAppka nambarkiisa waa haysaay, cod ugu duubtid oo aad tiraa waa lagu dooranayaa, waxba ha boobin, damaca xun iska dhaaf, damaca qalabsan.
Ee wuxuu boobaya xaggee taallaa?
Dee kuraastii baarlamaanka habka loo maray de waa la socotaa Shiino, nin abdeeda waa tahay. Anyway, caawaan faahfaahin doonaa waxaas oo dhan iyo qorshaha.
Caawa adin kala baxaynaa caawa 10 xilliga Yurub.
Caawa
Anigu waxaan wakiil ka ahay oo matelaya oo sharaftiisa huwanahay oo halka aan ku ciyaarayna insha Allahu tacaala madaxweynaheena qaranka waa 10-ka fiidnimo xilliga Yurub, 12-ka habeenimo.
Madaxweyne aan ku saxay madaxweynihii hore dhe, madaxweynihii hore dhe walaalkeen.
Soo cabaysta dabkaan saaraynaa ninkaasi tuugga qowlaysatada ah oo wasiirkii koowaad oo shaqada laga joojiyo matelaya insha Allahu tacaala.
Madaxweynihii hore dhe aan ku saxo walaalkay, caawa noo balan insha Allah.
Ra'iisul wasaarihii wasiirkii koowaad oo dhulka boobay oo shaqada laga joojiyey uu matelaya.
Waay. Anigu kolley wixii meesha ka soo xarooda 20 geelaan geli doonaa insha Allah, la soco. Waa mahadsanta.
Maya, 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 20 game maxay tahay? Saddex game keliya way, saddex waay, saddex.
Maya, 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 wixii ka soo xarooda ku dhaa 20 geel ah, geel geel soo xasuusatid. Guulayso, bye bye.
Anigana wixii ka soo xerooda cid kale u diri maayo. Adeerkaa annaga qaranaan nahay, qabiil ma nihin, cid walbaa leenahay.
Waay
Adeerkaa Odowaa taliyaa ciidanka xoogga dalkaa u diraya si ciidamada waddankooda dastuurkooda difaacaya dowladnimada u taagan uu wax ugu taro.
waay
Laakiin adu mooryaan baa siinaysaa. Mooryaan waa mooryaan, meel ma gaaro. Waa ku salaamay, saas noo
Waxyaabahaas caawa ka xisaabtami doonaa nabadii.
badbaado qaranaa lacag ururina kulaho. Waa Mahad Salaad wuxuu geel ugu gaduu rabaa ciidanka halkala keenaya, maleeshiyaadka halkala keenaya qabiil. Eega ciyaarta caawa ha la isu soo abaabulo. Madaxweynaha qaranka qabiil ugulama socdo. Cidda taageersan qiyamkiisa, waxqabadkiisa, qiimaha ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qalabka siduu u dhisay, waxaasaa lagu taageersan yahay. Laakiin wallaahi waa xaqiiq, dadka diidani qabiil bay ku diidan yahay. Boosaa ka koowa qabiilaa lagu diidan yahay. War Xasan Shiikh oo xafiiska uu kala wareegay iyo Farmaajo kee waxqabad fiican? Qof walba weydii, gaal iyo Islaam, Farmaajo waxqabad fiican. Sheekh Shariif iyo Farmaajo kee waxqabad fiican? Farmaajo waxqabad fiican. Intuu Farmaajo qabtay labadooda sideedoodii sano haddii laisugu daro afartaa sano wiilkaa intuu qabtay ma qaban. Maxaa lagu diidan yahay marka oo shalay lagu ogolaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Waxaa lagu diidan yahay waa qabiil. Annaga laakiin maxaan kula soconnaa? Wallaahi waxa uu hagaajiyey waxqabadka ugu fiican oo ugu horreeya oo uu qabtay waxay ahayd qabkii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed inuu soo celiyey. Mee Rooble duhur cad Uhuru u tago muxuu isu xiray? Maxaa wixii oo dhan wixii 4 sano dhisay duhur cad buu ku leefay. Maxay ka nugtaa ama ka nugtaa? Qabkii aawe shaa muxuusta bismillaahi wallahi anaa naxay, billahi tallahi anaa naxay. Farmaajaha madaxweynaha qaranka aan taageersanahay oo dalka u adeegaya muxuusuma xiri karo. Maxaaskiisaanay markaa xiri muxuusta? Maxaaskiisa ahay? Waa maya. Farmaajo dadka ka soo horjeeda kursiga ku haysta qawlaysato la yaqaan. Kabtan Ayuub soo qabso, Kabtan Ayuub soo qabso, Laandheere soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, Kabtan Ayuub soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, Kabtan Ayuub soo dalbo, Kabtan Ayuub soo dalbo. Waxaan la yaabanahay dadkan leh Rooble tegi maayo, 4.5 buu meesha ku joogaa. War Farmaajo shalay markuu tegayey isagu 4.5 kuma joogin miya? Cumar Cabdirashiid shalay markuu tegayey 4.5 kuma joogin miya? Cabdiweli Sheikh markii la eryayay 4.5 kuma joogin miya? Saacid 4.5 kuma joogin miya? Waniyo dadka horta ilowsho dhowaa. Sheekh Shariif saddex ra'iisul wasaaruu eriyey, saddexda ra'iisul wasaaruu eriyey ma Falastiin uu daanta galbeed kala soo degay ahaayeen? Soo niman Soomaaliyeed oo qarankooda u shaqaynaya hadday qabiil tahayna 4.5 soo ma ahayn. Cid ka daba qaylinaysa miyaa aragteen? Cid ka daba hadlaysa miyaa aragteen? Maya. Dastuurkaasaa qoraya. Madaxweyne weligeedu magacaabi jiro eryi jiray. Farmaajo shalu Khayre eriyey, cid qaylinaysaa ma dhicin, dalkuna uma burburin, xabadina kama dhicin. Rooblena sidiisa lamida.
Kabtan Ayuubow, waxaa samaysaa live-ka hal mar intaa ka baxdo soo gal. Halkaasaan ka arkaya markaa invitation aan kusoo diraya. Live-ka intaa hal mar ka baxdo dib u soo gal. Invitation aan kusoo diraya. Hal mar bax, kabacdi soo noqo. Wuu ii soo qoraya. Wax yar intaa 10 second maqnaato soo noqo, kabacdi invitation aan kusoo diraa oo kusoo casumaa. Luuqii waa soo buuxiyeen markiiba. Adaan ku sugaya, waa ii soo qoraya markaa soo gasho. Markaasaa waxaan kuusoo taabanayaa calaamadda, insha Allahu tacaala, kusoo casumaya. Farmaajo madaxweyne qaran weeye. Wallaahi reer meesha kuma joogo. Haddii qabiil cidi ku taageerayso, Axmed Madoobe iyo Deni baa ku taageeri lahaa. Soomaalinimaa lagula socdaa, iyadaa lagu taageersan yahay. Haye Ayuub, deg oo soo noqo. Kuma hayo.
Dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii dayarto, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan dhamirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynihii dastuurko, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynahan daryeelkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan dhamirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynihii dastuurko, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Waa ku salaamay, suldaan, suldaan, suldaan.
Soo dhowow, soo dhowow.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. See tahay xaaladda, ka waran Ayubow?
Haa, mala maqlaa?
Waan ku maqlaa. Hadal, hadal, hadal. Soo dhowow, soo dhowow.
War waa ku soo dhaweynayaa Shiirow. Ilaahay xaqii kugu duway, xaqii baa Alla kugu duway. Ilaahay waxa intaa kaaga sii badiyaan ku leeyahay. Ilaahay intaa kaaga
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Arrintaa Rooble iyo wasiir koowaad shaqada laga joojiyo Farmaajo ka hadal.
hadal maadan reebin. Hadal maadan reebin. Hadday qiimi noqoto iyo hadday dadnimo noqoto iyo hadday qurux Soomaaliyeed noqoto, Farmaajo meeshuna geeyey Ilaahayna og, anana ogin, Rabbina og, ummadduna og, shacabkuna og, wixii damiir lahay waa og yihiin. Dee waxaa lagu diidan yahay maanta waxaa
Cid qabiil kula socota miyaa Farmaajo jirtaa? Farmaajo ma qabiil baa lagula socdaa?
Ya.
Ma qabiil baa cidi kula socotaa Farmaajo lagula socdaa?
Qabiil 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 Dani baa nooga dhow, Dani baa nooga dhow. Maan raacano, maan raacano. Hadday qabiil noqoto, Axmed baa nooga dhow, maan raacano. Ma lay maqlaa?
Maqlaysaa?
Ma lay maqlaa?
Ha, ku soco, ku soco.
War qabiil hadday noqoto, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cumar Cabdirashiid iyo waxaasoo dhan baa nooga dhow. Maanu aadna ayaga, maanu aadna. War waxaan u jeednaa xoogaa iftiinaan u jeednaa, dadnimaan u jeednaa, nin waxaan u jeednaa ee u kala duwan yihiin hantidiisa iyo hantida ummadda u kala duwan tahay u jeednaa. Waxaan u jeednaa shaksi sida asagu shaksiyan markuu haa u socon karo iyo sida markuu bulsho matalaya u soconayo ay u kala duwan yihiin baan u jeednaa. Waxaan u jeednaa shaksi aan madax hoos geynin baan u jeednaa, xataa hadduu dhimanayo.
Sax.
Taasaana sharafteennu ku jirtaa. Sharaftu kuma jirto in 20 20 boos ah oo ummadi leedahay oo agoon wax ku leedahay lagu qadhoobsado. In haddii Alla kuu roon yahay Uhuru Kenyatta aan barqa meel iskaga xirnay, macaawisahaan u xirno, in haddii Alla kuu roon yahay heblaayo, taasi sharafteenna maaha. Waxa maanta Farmaajo looga soo horjeedana wax kale maaha, waa dulligii shalay aan qaadanay. Maxaa u qaadan weyda adna? Si aan u socon jirnay annagu, maxaa u socon laadahay wey? Iyo hadal kusii dheeraan mayo. Safar baan ahay, Stockholm baan safar usii ahay oo sii gelayaa. Odayga saaxiibkaan ahaa ilka casaaba halka ka soo xiranaya. Haddee waan rajaynaya adigu inaa noo timaadid, halkaasaana maalmahan joogaynaa. Marka Waxaan ku leeyahay niyahow, Ilaahay xaq kugu tusay, xaqa Alla ku tusay, Ilaahay ha kugu ragaadiyo, ha ku dul fariisiiyo.
Aamiin. Geemka caawa maxaa ka leedahay?
Gameka Farmaajada Roobla.
Ha.
Warin adeer, horta maxaa lasku waalaya? Maxaa war Rooble dadka gameka ugu ciyaaraya lacagta may booska 20 20-ka kaga bixiyaan, lacagta may boos ugu gadaan? Waraadhe, ummadda Soomaaliyeed wallahi u kale hari mayso. Iska daa cid kale, boos Hawiyuhu ka dhashay baa adiga game ku garab istaagaya markay Farmaajo ay noqoto. Baal boos reerka uu ka dhashay baa adiga ku garab istaagaya markay noqoto Rooble iyo Farmaajo.
Qabiil maba ahaba.
Qabiil ma aha, qabiil ma aha. War Hawiyuhu ka dhashay baan ku yidhi, baan kala harin caawa oo Farmaajo taageeray oo Ilaahay ka sarreeya. Boos haysoo lugay Mandhila, hadduu laga yeelay haysoo lugay Mandhila. Farma Rooblahaas 20 20-ka iyo balaayada xaganaya ha ku ceebay man dhiiqadiisu cagaa ku geli Mandhila, dhiiqadiisu cagaa ku geli.
Wakaa geemka caawa soo diyaar garow adigana, waa 10-ka fiidnimo oo xilliga Yurub waaye.
War haddaa taleefka buuxsanaya, gantaalaha u ridaa riday, gantaala soo gantaala Farmaajada loo ridmay Farmaajo dartiis.
Saddex gacmood weeye. Waa Soomaaliya xilliga 12-ka habeenimo ay tahay, Yurubna 10-ka fiidnimo ay tahay.
Gantaal ka horreeya riday.
Qaran iyo qowlaysataa loo kala baxay. Qaran waa Farmaajo, qowlaysatana waa ninkaa uu shaqada ka cayriyey wey.
Aad iyo Maya, sidaa weeye.
Dadka ku doodaya Farmaajo xaq uma leh inuu Rooble shaqada ka cayriyo, dadkaa maxaa ka leedahay?
Oo yaa horta bal su'aal aan is weydiiyey idinka horta, yaa Farmaajo, yaa Roobla idin keenay? Aniga ninkay keenay miyuusan cayrin karin?
Muddo ninkii
War waxyaalaha aan la yaabnay waxaa weeye, niman war niman yahow, war wiil aabihiisaa ka weyn waa horta. War niman yahow, waxyaalaha aan la yaabnay waxaa weeye, qof baa maanta meel laga magacaabaya, qofkii beri lagama qaadi karo, oo qofkii magacaabaya ma qaadi karo, waa soo istaagaya. Muxuu helayaa? Ayaga
Ma ninka isaga laftigiisa Farmaajo Sheekh Shariif intuu keenay, Sheekh Shariif codkiisoo duuban baa la hayaa isagoo leh Farmaajo anaa idin baray, anaa keenay, maantana anaa idin soco.
Buu cayri.
Waa inuu socdo, waana socday.
Anaa cayrshay. Hadda haa, tabtii weeye. Maantana ninkii sini ninkii keenaa bixiya. Roob labaana Farmaajaa noo keenay, Farmaajaa leena naga kaxee. Cidda tiraa Farmaajo ma kaxayn kadib, ayagaa khaladka iskale. Qiil qiil beena lama rabo. Aad baa idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeedna, waa salaamaya halkan ka daawanaya, adigana waa ku salaamaya Shiine. Caawana gantaal ka horreeya magacayga ku qoran, magacayga ku qoran, magacayga. Aad baan idiin salaamaya.
Dadka Soomaaliyeed wax qabiil la yidhaahdana ma aha, waa qaran iyo qowlaysato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku, wuxuu u taagan yahay danta qaranka. Iyadaa lagula coloobay. Dadka ku hanjabaya xoog baan ku saarinaa, Farmaajo xoog kuma iman, xoogna ku tegi maayo. Farmaajo sanduuq cod doorashu ku yimi, tiibuu ku tegayaa, diyaar buu yahay. Laakiin dadkaan waxba isku hubin, dadka Soomaaliyeed taariikh fiican ee ay la hor yimaadaan aan haysan, waxqabadkaa uu qabtay wax u dhigma aan la iman karaynin baa doorashada ka baqaya, iyagaana rigaadinaya. Deni baana u hor.
Aad baan kuu salaamaya Shiine, adiga asxaabtaa waa salaamayaa. Gantaalka magacayga ku qoran.
Bes.
Reer Stockholm, dhaweyn soo dhaweyn diyaariya. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye, waaye, waaye. Allah nabadgeeyo.
Haye.
Waa furan yahay, hala soo qabsado, hala soo qabsado, hala doodaan siinaynaa, aragtidoodaan dadka siinaynaa. Qof walbaa fekerkiisa si fiican oo hufan ha u dhiibto, hala soo qabsado.
Asalaamu calaykum.
Guuleed, soo dhowo walaal.
Walaal macaan, waa dhawahay, maasha Allah.
Aragtidaada walaal.
Walaal, horta aragtideeda waxa waaye waddankan burbur iyo dhibaato iyo mid horta in ugu laabto ma fiicna, loomana baahna. Marka waxaan leeyahay dad waxyaabaha lagulaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Wax walba waxa waaye way dhacaan, laakiin inay yidhaahdaan dalka iyo dadka maataa joogta, dad masaakiina dalka ku nool, waxyaabo galay. Marka in dadkaas ay u naxaan oo fiiriyaan ayaa muhiim ah. Madaxweynahana waxa waaye waa ku mahadsan yahay shaqadiisa. Madaxweynahana waa nin maantay dalka iyo dadka wax badan u qabtay, maasha Allah. Hambalyaan leenahay madaxweyne Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha haddii uu wasiirkii koowaad oo shaqadiisii ka soo bixi waayey Oo doorashadii la kufay, madaxweynuhu digreetadu shalay ku keenay maanta soo xaq uma leh inuu shaqada uga joojiyo sidii dhici jirtay?
Horta ra-iisul wasaaraha waxa waaye dalka waa la keenay, ninbaa keenay, Farmaajo keenay, isagii howl buu ugu igmaday, howsha u igmadayna waa xareer maray, hadaan la wada og yahay. Dadka ummadda ay ka wada qabaan hawshii loo igmaday doorashay ahayd. Doorashadii meesha loogu idmadayna waxa waa ka leexday, wuxuu aaday inuu maanta dhaqaalo sameeyo oo xoolihii dadkii iyo dhulalkii iyo inuu dib ugu laabtay. Marka waxaan leenahay dee hawshaas dee hawshii lagu idmada ma ahan, hawshii lagu idmada waa doorashay ahayd, howl kale haddaa gashana waa lagaa fadhiisanayaa shaqada.
Warka aadaa u mahadsan tahay, fekerkaaga quruxda badan waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaada.
Shina Taajow, Shina Taaj.
Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Doodeennaan kusii soconaynaa. Xaq iyo baadil ma tartami karaan, habeen iyo maalin iskuma khaldami karaan. Farmaajo wadda xaqu ku taagan yahay, Rooble baadil uu ku taagan yahay. Habeen waxa weeye meesha uu Farmaajo maro Rooble ma mari karo. Hal maalin uu diyaarad qaatay, maalintii Soomaali dhibta u keenay, magacxumadii waa ogtihiin iyo macuustii waa la socotaan, ninkii badda nagu haystay. Marka ha la soo qabsado, ha la soo qabsado, ha la soo qabsado, ha la soo qabsado.
Madaxweynaha dadkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo.
Qof walbaa fakarkiisa waa u xor.
Shiina, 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 Shiina.
Sug, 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 sug.
Shiina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday aragtidaada, saaxib. Soo dhow.
Aragtideyda waa iska caddahay niyo, aragtideyda waa iska caddahay. Aan ku leeyahay sheeg, waa ujeedaa ninka kaa dambeeyo, libaaxa Afrika kaa dambeeya. Maxaa aan ku leeyahay, aragti kale maan wadaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha taageersan tahay?
Maxaa u taageersanaa waay adduunka aan ku leeyahay annaga waxa aan ku leeyahay sheeg Kingaali iyo balaaya wax noo saxiixi jireen. Aan ku leeyahay sheeg saxiix aan saxiixin, hawo noo xiran, aan ku leeyahay Kenya dabada aan ka galno. Waa aan ku leeyahay sheeg magaca meeshaan marayno, aan ku leeyahay Haram Cad iyo aan ku leeyahay sheeg warniyo, aan ku leeyahay waxaa niyo waa dadkii wixii ah waxa ay mataqaanaa in la dudumiyaa la rabaa, ma ogtahay? Aan ku leeyahay Farmaajo saan waa anagula soo gambaha, ma ogtahay? Marka niyahow, madaxweynehena Farmaajo Allah noo daayo. Shala waa garab taagnayn, waana garab taagnoon doonaa. Waxaan Hawiye iyo Daarood iyo mujeedaa dadkan aan ku leeyahay sheeg qabiilku ku gambahayo wax socahaaya ma ahan. Ninkan Cabdishakuur hadda koor loo wareystay, Cabdishakuur waxaa la yidhi, maogta hal walax oo Farmaajo ah ku faaniyays ma jirtaa? Wuxuu yidhi tuug ma ahan oo dhahay. Annaga tan karoonayna ma corruption ma ahano, tuugnima aan ku leeyahay halahaan aan ka soco weyna ma ahano saxo. Ninka hadda waxadaynin bes waayb intaasaa nagu filanbo. Ninkaasaa wadanka sama bixi karo. Madaxweyne Allah noo dhaafaniyahow. Aniga aan kule kula warramaa, aan kule Hawiyaan ahay, curadka Hawiyaan ahay, waxa waaye aan kule shaqeeraan ahay. Saas ay tahayna Farmaajo mujeeda anoo waxa waaye aan kule waa aan kule sheeg wixii aan kule sheeg rag iska dhicaysa rabbaga cabsi haddii la yidhaaho waxaas waxa waaye aan kule mahmaayo doqoneed waaye. Marka madaxweynehina Allah noo dhaafo. Waxa waaye aan kule sheeg insha Allah Ilaahay idinkiisa annaga waxaa noo daran in gadaal loo noqdaa, noo daran in keep going hore loo socdaan rabnaa. Farmaajona aan ku leeyahay insha Allah waxaa jecelnahay. Hadda waxaa loo diidaya cod, one voice one. Waxa aan ku leeyahay waxaa waaye dadka waa la ogyahay ninkan inay rabaan, shacabka inay Farmaajo rabaan waa la ogyahay. Yaa marka wixii waxa loo diidaayo aan kule nin iyo cod waxa loo diidaayo Farmaajo barqa cadow aan kule 6 saac oo meeshaas ka qaadaha. Dadka Farmaajoay rabaan, wuxuu u qabtay ogyihiin. Aan kule waa nin calool jilcan, waa nin aan kule qarannimo ka go-an tahay, waa nin aan kule isha waxaa waaye ciidamadii meeshuu ka bilaabo. Bal fiir ad weligiis nin ka bilaabo male, nin walba boorsiisuu buuxsaya waa gadoomaya. Ninkan ciidamadii aan kule isha maanta ciidamada Soomaaliya meeshay maraayaan fiiri. Marka niyow qabiil wax nooma taraayo. Aan kule madaxweynehena Farmaajaan kor taagannahay, weligay waa taageersanay, waana ku dhimahaale aniga insha Allah. Intaasaana kaaga baxay, Shiina.
Dan qaran baa kula socotaa.
Ma Hawiyaan ahay wallahi, wallahi Hawiyaan, wallahi qabiil ma Hawiyaan ahay be aan kula sheeg Hawiyaan hadda dadkaan aan kula sheeg saas ay tahay mujeeda ninkaas aan kula inta aan ka arka ay iga deeqdo. Nin qabiil ma ahaniyo, waa nin qaranniyo Farmaajo.
Waka ra'iisul wasaare weligeedaa lacag Jiray weligeedaana la keeni jiray.
Weligeeda.
Khayro ka fiicanaaba tegiba.
Xusbila ilaa Waalanta aan kula ilaa Cabdiqaasim, ilaa Cabdullaahi Yusuf, ilaa waxa waaye aan kula la yaacihay. Madaxweynahana saddex soo raac oo soo burina male. Madaxweynaha ugu yar saddex uu buriyey.
Wakaas waa caqliga saliimka.
Waxaa lagula yaabaa Marka
Waa marka qofku uu si soomaalinimo leh wax ku cabirayo weeye ee uusan qabiil iyo dan gaara wax ku cabirin. Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Caawa geedkaaga nagala soo qayb gal.
Aamiin, aamiin, walaalkay. Aamiin.
10-ka
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Shalaambood, Shalaambood waa taqaanaa aan kula shifaca waa
Waaye Allah ku sharfo.
Ay ay bro.
Aragtida saxa ay waa taa, waa taa. Qabiil meesha ma yaalo, qaranimaa taala. Rooble yaa la socda? Deni baa la socda. Deni yaa dabada ka riixay? Imaaraad baa ka riixay. Shisheeye, dadkii danaha shisheeye ka shaqayn jiray, kuwii dantooda gaarkaa u ordi jiray baa Rooble la socda. Farmaajo yaa la socda? Dan qaran, dan qaran. Wixiisu waa itus oo itaabo. Dalkaa intuu ku qabtay wax cad weeye. Ciidamada Gorgor, Haram Cad, wuxuu ciidan dhisay waa aragteen. Odowaa waa ayo taliya ciidanka saa u dhisaya. Qabiil ninkaa shaqa kumaan le. Waddankii waa qurxiyey, adduunkii oo dhan baa isla qiray. Waa soo qabanaynaa. Aragtidiina aad dhiibanaysaan si fiican insha Allah oo saliim ah aragtidiina u dhiibanaysaan. Hala soo dalbado, hala soo dalbado.
Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo.
Waan ku salaamay, Shino Celi.
Kaysi, soo dhow.
Waa dhowahay adeer, hal kelmad baa dhihi lahaaye, waqti may siin kartaa?
Aragtidaada, aragtidaada.
In adeer, oo anigu dhammaan hadda shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya waa salaamayaa. Hal kelmadan baan dhihi lahaa. Kelmadaan dhihi lahaana waxaa waaye, waa in adeer Soomaaliya dagaal waa laga daalay. In Farmaajo iyo Rooblada kala taageero runbaa fiican, wax fiican maaha. Labadu waa labadeeni madax, waa madaxweynaheeni iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Hadday isqabtaan de iyagaa maanta iskaga dhow. Marka anigu waxa qori aan dadka ku darsanaa shacabka Soomaaliya dhegeysanaa dhihi lahaa waxaa waaye, war shacabka ummadda Muqdisho ku nool ha loo naxo. 30 sano bay Muqdisho dab ka qarxay oo hooya barakacasi oo maamo Soomaaliyeed barakacasi. Marka inaad shacabka ha loo naxo oo maanta dadkiina warbaahinta Shiino Celi wax ku dhihi lahaa inaad shacabkaas bal Ilaah baan kula shitaad Roobliya Farmaajo kala taageeraysa.
Maya. Roobliya Farmaajo kee khaldan?
Shacabkaas mar hore soo hadal qaatay maamooyinka dhibaataysan.
Labadooda waa ishayaane. Kan Caydiid saxan, Cali saxanaa wadaa. Labada kee khaldan? Kee danta qaran ka shaqaynaya? Kee dan gaara ku duulaya? Intaas waaye, isma saarne.
Xaqiiqdii marka laga hadlo labadooda hadda midka saxan lama garan karo. Waxaan loo garan karin maadaama dowladda waqtigeeda dhamaaday.
Aragtidaada weeye, annagu waa kala garanaynaa. Xaq iyo baatil ma saarna.
Aniga aragtidayda labada midda saxan lama garan karo maadaama dowladda hadda jirta waqtigeeda dhammaaday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Habeen iyo maalin iskuma khaldamaa. Rooble dhulkii dadweynuhuba dhacayaabe, dhulkii ciidanka cirkuba dhisanayaabe. Baadil iyo xaq ma sina. Qofku waa inuu ku dhiiran karo waxaasaa saxan, waxaasaa khaldan. Rooble madaxweynihii keenay, digreetadiisa uu ku yimi, danta qaranka ahayd inuu ka shaqeeyo, uu khiyaamaynaya, dhulkii hantiduu boobaya, shisheeye karkaal buu noqday, kiiyuu dabada geliyey. Waa iska caddahay, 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 waa iska caddahay. Xaq iyo baadil isma saaraadaan.
Soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Nacalaa sidaan ku yaala. Soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Hala soo dalbado, hala soo dalbado, hala soo dalbado, hala soo dalbado, hala soo dalbado.
Mudane madaxweyne Farmaajo.
Game hala dalbado. Xuseen qabso. Hala soo dalbado, hala soo dalbado. Waa furay. Hala soo dalbado, hala soo dalbado. Xuseen qabso. Hala soo dalbado, hala soo dalbado, hala soo dalbado. Waa furay. Hala soo dalbado, hala soo dalbado, hala soo dalbado. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow, Shiina Culays tahay.
Waa fiican. Aragtidaada waddankii waxa weeye madaxweynihii qaranku wuxuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare, wasiirkii koowaad oo musuq maasuq lagu eedeynayo, dhul dowladeed dhisanaya. Caawa game baa jira labadooda loo kala ciyaarayo. Aragtidaada ku dhiibo si xor ah, xaq baa u leedahay.
Xaq baan ule aragtida haddaa dhiibtanayow, madaxweynaha shaqo fiican buu hayaa. 4-tii sano oo dalku soo hogaaminay, haddana doorasho isku diyaarinaa, laakiin ninkii Rooble lagu dhiiqa la galay, dhiiqo badan waa laga xishooday, waxyaalo badan oo keenay waa loo samray, waxyaalo finally ciidamada badda dhulkooda asoo dhisinaaba odayga lagu qabtay, ma fahamta? Hobse caadi oo gale, ma fahamta? Wax la qarin
Isana wuxuu dhul banaan ahaa, dhul banaan xagee ku yaalaa?
Dhul banaanta ku yaalla badda baa guurta, badda baa guurta, shiina buu dhisto, ma fahamta? Marka waxa waaye madaxweynaha shaqadiisu qabsanayaa, asaana ninkan keenay, asaana faayaray. Marka waxaa waaye dadka kale ee mucaaradka ee xagga dhinaca kale ka soo jeeda, ra-iisul wasaarihii kale meesha geysan lahaydeen diyaarsada ku dhe, ma fahamta? Marka hawshu way soconaysaa, hawshu way soconaysaa, ama CBB dha ama wax walba dhaha.
Ra-iisul wasaare la eriyana ninkani uguma horreyn, Farmaajo
Uma horreyn, uma horreyn, uma horreyn, uma horreyn. Marka waxa waaye shaqada ha socota, annagana team Farmaajaan nahay. Gameka caawa insha Allah dhinaca Farmaajaan la jirnaa. Xaqa waa sidaas, runtana waxaa waaye lagama gabado. Marka team Farmaajo ha guulaysteen aan leenahay, ma fahamta?
Waayahay, qabiilna arrinta maaha.
Mama qabiil shaqo kuma le meeshaan. Maxaa qabiil keenaya meesha? Qabiil Farmaajo dadka u wada shaqeeya Soomaali weyn waaye, ma fahamta?
Kanna waxaa la socda dad qowlaysata ah.
Waxa xidigaa lagu wada taxa dhan waa Rooble ciddiisa, ma garata? Annaga hal nin oo hata lala dalacsiiye male sun Farmaajo u imaado, ma garata? Aadan waa ku salaamay, Aadan gudoomiyihii garaha meesha jooga. Kaala waraa, Shiir Cule ku jira halkaane. Kaala Shiir, salaam kugu salaama, ayo kugu salaama. May maqlaysaa?
Ha, eeg, ra-iisul wasaare weligeeda madaxweyne ay isqaban jireen weligeeda. Hadday isqabtaana labadooda ra-iisul wasaaraha fudud isagaana tegi jiray. Raggii tegey waxaa ka mid ahaa Farmaaja ka mid ahaa. Xasan Sheikh saddex ra-iisul wasaare u cayriyey. Cid qabiil laabta ugu garaacday oo tiri 4.5 meesha ku joogaan ma jirin. Nin Mareexaan, laba Mareexaan jirta inuu cayriyey.
Shiir, inta ku arkay weligaa maanta yani xaqa ka hadlowsaa. Waxaa waaye marka dambe odayga taaj iyo howle iska ahaan jirta, laakiin maanta waxa waaye maanta waddada saxda eed haysaa. Maanta waddada saxda haysaa, ma
Waa meel fakatay ma gaartee. Mar walba fikirkayaan ku hadlaa eeg.
Waa run, waa run.
Ninkaa Farmaajaa eeg, shan Xasan Sheekh saddex ra-iisul wasaare u eriyey, Sheekh Shariif saddex u eriyey. Waa fahanti soo maaha? Maalintii Farmaajo la cayrinayey oo Sheekh cayrinayey oo uu ninka la yidhahdo Museveniga Uganda iyo AMISOM u adeegsanayey, isagoo tolaayo yiri miyaa la maqlay qabiil shafka soo garacday oo yiri annaguna matalaa lama cayrin kara male, boorsadiisu
Ma jiro, ma jiro. Waa bax. Ma jiro. Ma jiro, boorsidiisu qaatay, waa ka tagay, waa soo alimintay.
Ra-iisul wasaarena lama doorto, waxa waddanka loo doortaa madaxweyne.
Waa la magacaabaa.
Siyaasadda madaxweynahaasaa la doortaa. Dastuurka waxaa ku qoran in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare gacanyare u noqdo ah oo siyaasadiisa la fuliya uu keensado, ra-iisul wasaarahaas uu wasiira soo xulo, wasiiradaa mid mid madaxweynuhu uu tig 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 u saaro. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo xula, waa la soo xulay.
Waa saas.
Hadduu siyaasaddii madaxweynuhu uu ku shaqayn lahaa iyo arrintii loo idmaday uu qaban waayey oo ka gaabiyey, de waa iska tegayaa isagaa fudud.
Waa saas, Shiino, waa naga taqaanaa.
Madaxweynuhu doorashu ku yimaadaa, doorashu ku tagaa.
Nin weriyo caana waa naga taqaanaa.
Ra'iisul digreetu wareegtu ku yimaadaa, tiibuu ku tagaa, waana ku tegay xalay.
Ama waa saas, waa saas, waa war kale ma yeela.
Giimka caawana Farmaajo sharaftiisa, karaamadiisa anaa ku ciyaaraya, anaa metelaya. Labadooda ka shacabka badan inay qustaanaa la rabaa. Dada kan afar qof oo damiir laawayaala oo shisheeye kalkaala Rooble la socda.
Saas
Dadka Soomaaliyeed shacabka caawi caddaanaysaa, waana ismuujinayaan.
Doorashada cidda diidanna
Waa saas. Warku caddi.
Farmaajo maaha, waa iyaga. Maxay doorashada u diid? Eeg, one man one vote bay diideen. Maxay u diideen? Farmaajo in la dooranayo shacabku rabaan bay ogaadeen. Doorashadii caadiga ahaa bay hadda diidan yihiin. Maxay u diidan yihiin? Xildhibaanada soo bixi doona CV qurux badan oo ay la hortagaan ma leh. Waa kuwii badda gaday, waa kuwii dhulka boobay, waa kuwa siinaya.
Ma ninka wixiisa banaanka yeelaan, nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Waa nin shaqo fiican waddanka u qabtay, howlo badan qabtay. Kolley waxaa weeye waa habeen iyo maalin isku mid ma aha. Marka hore u socon leenaa, ma garata? Caalamkiyaa Qayle caalamka.
Aadaa u mahadsan. Aada soo diyaar garow, soo diyaar garow.
Caalamkiyaa qayle caalamka.
Xaalad madaxweynaheena ka maya asagana salaamba iyo maxaa haysa caafimaadkaaga?
Waa fiican waaye. Aragtidaada see kula tahay?
Wallaahi alxamdulilah, fahantay. Hadduu hawada naga ma taqaannaa naga daawanayo, asaga laftirkiisa waa indha dhaadheer yahay. Hal ereyga ku darsanayo waxa weeye madaxweynaha kasoo horjeeda dee Soomaaliya kasoo horjeeda, ma fahantay? Soomaaliya ninka magaca maanta adduunka meel kasta na gaarsiiyey waa Farmaajo. Wadankii noo dhisay oo bedelay waa Farmaajo. Adduun weynaha ninka maantay kuraasta madaxweyneyaasha kale la fariista waa Farmaajo. Madaxweynaha waxa u haynaa sharaf iyo cise, ma fahantay? Hadduu si sharafo laga guuleysto wuu ka degayaa, laakiin madaxweynaha ilaa xilkiisa intuuna dhammaan madaxweyne noo yahay, asagaa wadana. Anu intaasaan aaminsanahay. Maantay wadan Ya.
Ilaa doorasho la qabanayo. Ilaa doorasho la qabanayo ciddii bedel lahayd la dooran lahaa, la dooran lahaa.
Haa, madaxweyne noo yahay, siyaasadda ku firfircan oo ku furfuranna wuu yahay. Maanta adduweynaha asagaa la tartami kara hadduu luqad kala noqoto, haddii uu horumar gaaro garoomada waa ujeedaa, bulshadii asagaa si soo dhexgeliyey. Waa nin anagu ma rabno wadankii gadaal iyo burbur iyo qaraac noo dilaya, ma fahan?
Hadal ka baxay bow.
Yabo.
Horta dadka waa la salaamaa moogta. Xaggee aaday iskastaas?
Marka Shiino waa hadalka saa ka dhawaajisay, hadal murti leh oo xigmad leh, waa inuu qof ku hadli karaa. Waa saa sheegtay, ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare, madaxdu waa madax, xigmadda iyo sharaftana waa iyo gobonimada waa lasdheeryahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Fikirkaaga qaaliga ah waa ku mahadsan tahay. Dadka kalaa siinaya, soona dhowo.
Aad iyo aad. Waa lasdheeryahay.
Fikirkaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad waa ku salaamaya boqor. Haye. Yaana meesha lasii qalqalin, sharaf sharafa lagu hadlo.
Reer Maxaa leedahay? Reer adoogaa maxaa leedahay? Adoogaa Allaha janneeye.
Eer adooga horta ku salaamayo, aadan ku salaamaa. Salaan ka bacdi, nin af Soomaaliga ku dheereeyo oo reer magaala ayaa taa. Horta waa ku salaam kowdhi.
Waa kaa qaaday.
Dadka kuma wada fahansanaan, laakiin waa ku fahansanahay. Taa haddii aan kasoo tago, waxaa ku lalaqatay ninka la yidhaaho Farmaajo waa madaxweynaha dalka. Dastuurka Soomaaliya 5 sano maa ku qoran mase 4 sanaa ku qoran?
4 baa ku qoran.
Sanaa laga joogaa 2017 bisha 8, 2017 Febraayo meeqaa laga joogaa hadda maanta?
Afartii waa
2017 bisha Febraayo meeqaa laga joogaa?
Afartii dhamaatay, kii shanaad baa socda, haye.
Okay, kii shanaadaa socdo. Maxaa doorasho uu qabtay ama dalka uu u hagaajiyo oo dalka u degsan?
Eeg, su-aasha makaaga jawaabaa marka?
Waxaad kuna noqotay, waxaa kuna noqotay inuu ciidamana u dhisayaa dhahday, ciidamana u dhisay markaa dhahdana ciidamada
Eeg, eeg, su-aashaasaa kaaga jawaabayaa. Waddanka dastuurka aad soo sheegtay xeer baa yaalla. Xeerka oo sharciga ah wuxuu dhigayaa waddanka lama rabo firaaq dastuuriya inuu ka dhaco. Madaxweynuhu wuxuu xafiiska sii joogayaa muddaxileedkiisu ha dhammaado ama yuu dhammaan ilaa inta laga soo dooranayo madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Sheekh Shariif waxa hal sano uu sii joogay oo ah intii doorashada la qabanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 2012-kii Sebtembar, xilkiisu wuxuu ku ekaa 2016-ka Sebtembar.
Wuxuu ku darsaday 6 bilood. 6daa bilood madaxweynu ahaa, dikreetadiisaa shaqaynaysay, xafiisku sii joogay, cid ku dheganayd ma lahayn, iska tag lama lahayn, madaxtooyada soo faaruqiyo lama lahayn. Sababtoo ah madaxtooyada hadduu soo faaruqiyo, waddankii firaaq dastuuriya ka dhacaya, Farmaajana laga soo helayo waddanku si uusan madaxa isula gelin oo firaaq dastuuriya u dhicin, isagaa sii joogaya sidii ragga ka horreeyay. Ku soco.
Hadalka ka bax hadalkiisii. Ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud inta meel soo fadhiistay amba Shariif weli ma dhihin aniga sul wasaarahayga ayaan ku wareejiyey, musharax ayaan ahay, wax walba asagaa wareejinaayo. Inta meel soo fadhiistay dadka Soomaaliyeed uma sheegin meelo ugu sheego dadka Soomaaliyeed oo ku dhahamaa jirto.
Ku soco, ku soco.
Ma ilaa xeer oo lees uu dhaho inta Xasan Sheekh uu soo fadhiisto ama Sheekh Shariif uu soo fadhiisto uu dhaho aniga dadka Soomaaliyeedow doorashada waxaa inkugu wareejiyey sul wasaaraha ayaa inkugu wareejiyey, asaa daadihinayo uu dhahay, haddana miyaa laga hayaa?
Eeg, ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu waa gacanyirihiisii, isagaa soo magacaawda, siyaasadiisu ku shaqeeyaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qabtaa hawsha madaxweynuhu u idmaday buu qabtaa. Sida uu xaq ugu leeyahay ra'iisul wasaaraha inuu hawl ugu dirsado, buu si la mida xaq dastuuriya wuxuu ugu leeyahay shaqadii u idmaday hadduu fulin waayo inuu kala laabto. Haddii odayga shalay la magacaabay, haddii odayga shalay shaqo loo dirsaday, haddii hawl loo idmaday, hadduu ka soo bixi.
Midda aan kaloon kuu sheegaa waxay tahay social media wax lagama difaaco. Haddaa adeernimo wax ku difaacaysaniow, waxaan ku dhihi lahay social media wax kama difaacmaane, taa garabka kasoo rogsatid ee garab istaagtid. Social media wax kama difaacmaya, garabka horta ka difaac kow. Midda kaleeto, qabiilnimo adoo wax ku taageerayso dadka Soomaaliyeed ha uga sheekaynin inaad wax ku taageerayso, Soomaalinimo aa wax ku taageerayso, ma faham? Haga dhadhacsiinin dadkana, ha qaldin, ma faham?
Eeg, madax maamul goboleed ma Eeg, kaalay, Deni ninka la yidhahdo waa ayo?
Shiine, waxaan ku dhihi lahay.
Cidduu yahay mataqaanaa Deni?
Haddooyin
Deni waa ayo?
Madax maamul goboleed waa jirtaa, madax maamul goboleed.
Eeg, soo nin Daarooda
Magaalada Muqdisho ayaaba maamul goboleed.
Eeg, soo nin Daarooda maaha?
Deniya.
Ha, Axmed Madoobe soo nin Daarooda maaha?
Si fiican.
Soo Rooble lama socdaan oo ma garab istaagnaa, halka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo reer adooga ah ilaa iyo hadda hadal lagama hayo. Rooblaan taageernay iyo Farmaajaan taageernay mid lagama hayo. Horeyna Farmaajo ula socon jireen, haddana waxay la aaminsan yihiin iyaga idinka og. Madaxweynaha Lafta Gareen oo nin raxan weyna Farmaajuu taageeray, shirka ra'iisul wasaaraha uma socdo buu yidhi. Marka adi qabiil ha inala aadin, meeshan qabiil ma jiro. Waxa weeye waa kala aragti duwanaan weeye.
Qoorqoor.
Adaa reer adigoo yaa Daarooday ku haya miyaa aragtay?
Ninka la yidhaha Qoorqoor.
Reer adoogayaa lagu bilowday, reer adoogay, reer anagu, reer anagu yaa Soomaaliya baan dhahnaa. Soco.
Shiinow, shaatiga reer magaalnimada aad ku dheeraysaa, anigu waa ku fahansanahay, ayaada aada isku fahansanahay.
Maxaa kuu
Nin labada dhinac u garaacday.
Maxaa kuu diiday oo reer adoogay meel iska dhigto? Maxaa kuu diiday?
Shiinow.
Maxaa kuu diiday inaad xidhato?
Waxaa kuu sheegaa dhir nin yaqaano waxaa tahay wardhiyow dadka gobol xataa waxaan dhahay jaamacadda oo sida social media looga shaqaysta Shiino Coley u doonta. Aniga waan ku taageeraa, ma fahamte? Haddii dhaqato dhinacaas, haddii laga yimaado waan ku taageeraa nin.
Farmaajona taageer haddaad taageerto.
Farmaajo ma taageerin horta, Farmaajo ma taageerin, laakiin waxaa tahay nin labada dhinac u yaqaano oo isagoo u raadsada yaqaan, ma fahamte?
War adiga iga Roobliya Farmaajo ka hadal, annaga naga daa, annaga naga daa, Roobliya Farmaajo ka hadal.
Marka waxaan kuu sheegaa Rooble dad buu matelaa, dadou meeshu u joogaa. Magaalada Muqdishona haddii waxaan kaa maqlaa, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, laakiin dadka kama dhexayso. 2800 oo qof ay fiirsanayso. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, laakiin dadka kama dhexayso.
Maxaa uga dhex weyday? Waa caasimada, maxay uga dhex weyday? Yaa diiday inay ka dhexayso?
Caasimadaha dalka waxaan kaa rabaa, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba caasimadood uu leeyahay. Caasimadda magaalada Hargeysa yaa leh? Hargeysa.
Caasimad ma Hargeysa? Gobolka Waqooyi Galbeed waxay u tahay caasimad u tahay.
Waxaan kuu sheegaa Haddaba dadka been haga dhacsiinin. Dalka Soomaaliya laba caasimadoo lahay, miduna Isaaqaa iskale. Soomaaliya haddii la yidhahdo saddex caasimada eed, mid waxaa iskale Jabuuti oo waxaa iskale Ciise, midda kalena waxaa iskale Isaaq baa leh, midaana Hawiya iskale.
Eeg, eeg, waxaa khaldin. Muqdisho dastuuri weeye, dastuurkay ku taallaa, waa caasimad Soomaaliyeed. Eeg, adu muwaadin Soomaaliyeed ma tahay horta? Adu muwaadin Soomaaliyeed ma tahay?
War ani muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, laakiin magaalada
Horta muwaadin Soomaaliyeed ma tahay? Horta muwaadin ma tahay adiga?
Aniga?
Ha, so muwaadin Soomaaliyeed
Ha, muwaadin Soomaaliyeed.
Innaga maxaa ina ka dhexeeya? Innaga dastuur baa ina ka dhexeeya, soo ma? Dastuurka waxaa ku qoran Waa eeg, dhagaysade, dastuurka waxaa ku qoran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado oo dego oo ku ganacsado oo dhulkiisa ay tahay meel kasta oo jamhuuriyadda ka mid ah.
Dastuura.
Marka waxaa khaldin.
Hadalka dhamow, beeri dhigaso. Aniga kuma dhihin ku ganacsan maayo, kuma dhihin ku wax ku qabsan maayana kuma dhihin, laakiin lama wada laha magaalada Muqdisho, dad baa gaar u leh.
Muqdisho waxaa le ninkii guri ku leedahay, guri ma ku leedahay adiga? War ninkii guri ku laala guri ma ku leedahay?
Magaalada Muqdisho, war fiiri, aniga su'aal xabadda weydii. Magaalada Muqdisho waa gurigayga, ma fahat? Magaalada Muqdisho haddaan joogo waa didilooma, haddaan raba xataa gidacdaan u seexa.
War guri adigu iska dhaaf, reer kalaa guri ku le.
Aniga Gaalkacyo ma joogo.
Eeg, adigu shaksiyan Dhega Weyne guri ma ku leedahay?
War aniga guriga aan ku lahaada yaansu ku lahaanin, laakiin magaalada Muqdisho haddaan maqasho waa guri Hawiye.
Dee eeg, waxaa magaaladaadii ay tahay markaa guri ku leedahay.
Markay naga Feeri, la feeri, markaan Laascaanood iyo Garowa aniga aan wax ka yeesho ayay magaalada Muqdisho dad ka dhexaysaa.
Dee orod, yaa kuu diidaya?
Dadka
Orod Garowe tagoo guri ku yeela, yaa kuu diidaya? Lacagtaadaa kaa xigta, lacagtaada eeg, booska Garowe 10,000 uu joogaa, gurigana 20,000 aa ku dhisaysa.
Walaalow dhegeyso, dadka been ha u sheegin. Fiiri, war fiiri, war Garowe fiiri, Garowe fiiri, waraa maqal, dadka beenta aga dhacsiisiin miya?
Orod tag, yaa kuu diiday?
Aniga been ha ii sheegin. Garowe waxaa wax ka weysan Warsangeli iyo Dhumaantaa wax ka weysan. Anoo mudulooda saa wax ugu arkaa maxaa laata?
Waxa war waa waxaa eeg, waxaa eeg, adiga dhegeyso, eeg, Dhega Weyne, Dhega Weyne, dhegeyso, dhegeyso.
Waraa maqal niyow. Harti kastoo hartiya isku tihiin.
Adiga 2100 oo Soomaaliya ku daawanaysa, reer adoogaa keliya la hadli mayso, Soomaali oo dhanaa la hadlaysaa.
Dadka been ha u sheegin.
Dhegeysadee, maskaxda kor u kac.
War anu Soomaaliya o dhan baa la hadlaa, laakiin magaalada Muqdisho
2100 eeg, 2000 maanta waa qaraxday, caan caan dhalaa noqotay moogtahay.
waa la wada degaa, laakiin lama wada laha. Markaa ka hadlayso
War maanta waa wixii hore been, maanta qaraxday, caan caan dhegeyso.
war aniga caanimo haddaan rabo, fiiri, aniga social media
War horta dhegeyso, reer adoogaa la hadli mayso, Soomaali oo dhan baa la hadlaysaa. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, eeg, eeg, waxna waa waxa dalka, eeg, dalaa inaka burburay, innaga burbur bay gallay, waa la islaayay, Daarood iyo Hawiya isdilay, Mareexaan iyo Majeerteena isdilay, Ogaadeen iyo Mareexaana isdilay, Abgaal iyo Habargidira isdishay, Murursade iyo Dudublaa isdilay. Dagaal sukayaa la galay. Dagaalkii waa ka soo kabanaynaa. Waxaanu u soconnaa dal Soomaaliyeed, dalkaa South Africa ku nooshahay sida caddaan, dhegaysade, caddaan iyo madowgu suu u leeyahay baa waxaa la rabaa Soomaali oo dhan Soomaaliya inay u yeelato.
hadda meeshaan raba haddaa taaganta.
Marka eeg, hadda dulmi baa jira, daldaloolooyin baa jira, waxaa in laga gudbaa la doonayaa.
Fiiri,
Diyaarada caawa haso, ha iga khasaareen xabadda caawa la sug, hana la sug caawa, nacalaa shaydaan ku yaale. Xabad cidlo lagu qabo ma rabno, jooji, caawa la sug xabadda, la sug caawa hanad, la sug caawa.
waxaan war ninkaa fiiri, ninkaa ogaadeen Kenya Ethiopia lagama hadlooyo. Fiiri, dhegeysa, diyaarad xabaa iska khasaarinte.
Eeg, eeg, ha qaldamin, Ogaadeen ha ku qaldamin, dhegayso waryaa, dhegayso.
Saaxiibkay waa hanad fahanti.
Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taariikhda Soomaaliyeed dadkay ka bilaabato weeye, xornimadaada dadkii u halgamay weeye, dadka keenay weeye, ma fahamtay?
Waxaa ka rabaa war ani war aniga fiiri, gaarisyo Jigjigaa xor ahaa lahay shiinow, haddii xornimo Ogaadeen u dagaalamo gaarisyo Jigjigaa xor ahaa lahay ee dadka beenta ka dhaaf.
Ogaadeen oo aan Soomaaliya ku jirinna Soomaaliland gaab bay ahaan lahayd. Dad taariikh la weeye, ha u gafin, muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Adiga iyo iyaguna dalka waa u simantihiin.
War aniga fiiri, war ani Soomaali maahan kuma dhihin, Soomaali maahan kuma dhihin, laakiin waxaan ku dhahay haddii ay xornimo u dagaalameen Gaarisi iyo Jigjiga xor ahaa lahay. Ogaadeen meesha ay ku tilmaamayin waa taqaanaa, meesha ay ku taalana waa taqaanaa.
War Gaarisa eeg, war adeer dhegayso, Gaarisa iyo Jigjiga eeg, waa dhul Soomaaliyeed, taladeedaa wax ku leedahay.
Dadka beenta ka dhadhacsan runta ka hadal.
Dhegaysade, kal eeg, dhegaysade, taladeedaa wax ku leedahay, dhegaysade.
Beera oogay aniga runta aqaanaa, ma gambado, ma runta ka hadal.
Shalay markii Jigjiga la difaac Itoobiya laga kicinayeyna Soomaali oo dhanaa ka kicinaysay. Wax cid gaara iyo beel gaara maxaa ku taalana ma aha, wax Soomaali oo dhan u taalla weeye. Ogaadeenna dhulka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda hadda inta la yidhaahdo Jubbaland maamul goboleed dhan ay leeyihiin, inta ugu badan ay ka leeyihiin, martina kuma aha, wasiire waddan ku leeyihin, xildhibaanay ku leeyihiin. Inaad afkaaga hagaaji, dad Soomaaliyeed weeye, ha u gafin qabiil. Anigu Hawiye uma gafi karo, Abgaal uma gafi karo, walaalahay weeye.
War ani fiiri, aniga runta ka hadla. Fiiri,
Haddaan caayana anaa iscaayay. Jooji marka.
Kismaayo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa degan, ma fahamtay? Kismaayo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Kismaayo Dir iyo Hawiyaa degan oo waxaa degan Daaroodaa degan.
Soo iyagu kama mid aha? Soo mudankooda iyo madaxdooda Kismaayo iyagu soo maaha?
Kismaayo waa magaalo waxaa waa la wada degan yahay, ma fahamtay?
War soo mudankeeda iyo madaxdeeda iyagu hadda maaha Kismaayo?
War biriga la joogo, fiiri, nin hogaamiye kooxeednimo ku qabsada anaa ii tirin.
Axmedow hogaamiye kooxeednimuu ku yimid.
Nagada adiga dhaga weyne, oday Sooma, eeg, laba reer adooga aa la hadlaysaa. Okay, reer adooga, eeg, caawa ciyaarta dhacaysa yaa la socota adiga? Nagadaa, nagadaa, dhaga weyne, nagadaa niyo maqaaxidiina iyo kaa dayacmay caawa.
Adiga camal maqaa
Ciyaarta dhacaysa yaa taageersan tahay?
Aniga 24 saac Roobland taageersanahay, ninka dastuuriga sharciga heesto ee beesha caalamka ay taageersantaa taageersanaa, laakiin nin waalno gurigu dhex xiran oo TV ka qarankana aan ka hadli karin, idaacadda qarankana aan ka warrami karin, aniga ma taageersanin. Adigana midaan ku leeyahay iyo dadka.
Rooblaa nin Mooryaana u geeyey oo dhacay oo mooryaannimo la tegey idaacadda qaranka inuu ka hadlo madaxweyne xaq buu lahaa. Okay, giimka caawa maxaa ka leedahay? Giimka caawa lagu kala baxay ee Rooble iyo Farmaajo maxaa ka leedahay?
Rooble Farmaajo isku mastawo maahan. Dadka Soomaaliyeed Roob Farmaajo waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay, waa laga soo tegay. Rooble Farmaajo hadda lama barbar dhigi karo, waa nin oday Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wakiisheen.
Caawa yaa wadataa dadka? Maxaa leedahay?
Midda kale waxaan kuu sheegaa, aniga Rooblaan wataa. Midda kale waxaan kuu sheegaa, waxaa tiri ninka la yidhaaho Rooble tuug waaye. Tuuganima dadka ee ku caddaa waa taqaanaa. Abtigaa Cali, abtigaa adeerka Cali Cabdi Cali Cabdiweli Cali Gaaso waa shala maanta ninka lahay ee wixii ay leed Soomaali oo dhan ay leedaan Puntland inii soo dhacay in kugu faanaya qaran. Haddii qaran la dhacaana idinka qofka kaaga dhacow badan ma jirto. Nimayow, dadka aad bilaash u aflagaadeynina. Haddii aad wax soo aruurisiinna, Cabdiweli Cali Gaasa laga soo celiyo dadku waxuu dhacay kabacdi ayaa anugana wixii kale
Cabdiweligaas wuxuu ka hadlayay. Maya, maya, eeg.
Wax xaqiiq loo haayaa jirtee, midaan xaqiiq looma haaye, midda xaqiiq loo haaya hala keeno.
Eeg, Cabdiweligaas wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, ha khaldin, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaru ahaa dalka dhan mas'uuliyada ka saarnayd, mashaariic la helay baan qayb ka mida, eeg, qayb ka mida baan Puntland siiyey buu yidhi. Xaqu u lahaa, saxiixiisu ku siiyey mashruucuna. Eeg, dhegaysade, mashruucuna laba mashruucu ahaa. Eeg, dhegaysade, labada mashruucna wuxuu u qaybiyey, midna Garow Boosaasu geeyey, airportka ahayd, midna wuxuu geeyey Jowhar u geeyey. Jowharna isagu uma dhalan, waa dalkiisii. Laakiin Cabdiweli Cali Gaas bogcad ma rukumaysan ciidan leeyahay, 20 20 guri ka dhisan maayo. Ha isku khaldamin, yaa isku khaldamin. Saxiixaa laga hadlaa, saxiix. Rooble reer magaala duyo saxiix wax ku bedelayo, yaa ka hadli lahaa?
Wari maqal, waxaan kuu sheegaa, Rooble inta meel soo fadhiistay Hawiyow cagaf cagaf Soomaali oo dhan loogu talagalay ayaan soo
Qabiil annaga hadli mayno. Rooble Hawiye lama socdo. Hawiye intooda waxgaradka ay Farmaajo la socdaan, Daarood mucmaa caleegiisiina Rooblu la socdaa, Deni baana ka mid ah. Naga daadi.
Waxaa dadkaa ku qaldan, waxaas dadkaa ku qaldan waa arkaysaa, ma fahanti? Ninka adiga daaroodnimo ku wadataa Farmaajo, anigana hawiyenimaan ku wataa ninka.
Wixii waxgarada oo Daarood Soomaali dadka Farmaajo la socdaa.
Qabiila ku dheeloy dadka been u sheegin. Taageeranimo ma jirto. Taageeranimo waxay dhacee maalinkii dalka Soomaaliyeed niyo cod ou noqdo, xisbiya la yeesho, maalintaas allaa la gaarsiiyo. Laakiin maanta nin la arkaba qabiilkiisa ku dheelaya. Marka dadkayga qaldi saaxawo. Waan salaama heeradooda meel walbo joogtaan. Ninka ayoo ina qaldin cawada nin la arkaba ninkiisaa taageero.
War Soomaaliya way salaamayaan.
Aad idin salaama meel walbo joogtaan.
Soomaaliya way
War Soomaali aniga ma salaamayo, heeradooda aniga aniga waxaan ku hadlaa anaa adiga.
War heerka Soomaaliya way Dee Iimaanka lagaa qaadiyey, luuqaaga un ka soo hadal.
Aniga takhtar niinow, takhtar maa ii tahay? Ilaaha joogay, takhtar maa ii tahay? Bugaa daawo maa ii qorta adiga? Hadalka maa ii qoray aniga?
Macaa salaama, salaama. Maqaaxi International imana reer adooga kule. Waaw, Maqaaxi International uga jawaab. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa. Caawa gamekaas waa lagu kala baxaya. Farmaajo qof Soomaaliyeed oo kasta oo caqli leh Farmaajo la socdaa. Wixii mucmaa caleega ama Daarood ha u dhasheen ama Hawiye ha u dhasheen ama cid kale ha u dhasheen, wixii shisheeye kalkaala ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen, wixii qarandumisa, wixii maxaan cunaa ah, Rooble la socdaan. Waa sidaa, yaana khaldin. Ya madaxda maamul goboleedka tusaale inuu ku filan. Annaga Deni iyo Farmaajiyaan xiga, Deni baan xiga, laakiin Deni inuu shisheeye kalkaal yahaa la ogyahay, ajanduhu ku shaqeeyaa la ogyahay, meeshuu usii ordo oo wax ka soo maqlaa la ogyahay. Waa Imaaraat, Roobluu la socdaa. Madaxweynahaasaa dantooda wada, isagaa ciidamada u dhisaya, isagaa jidadka u banaynaya. Yaan la isku khaldamin. Caawana Soo cabaysta dabka saddex gacmood weeye. Madaxweynahan matelayaa, wakiil ka ahay, karaamadiisaan huwanahay. 10-ka fiidnimo xilliga Yurub, qofka ugu yaray 100,000 aan kusoo shubto, bahalkii mobilkaan kusoo shubto. Waa in caawa casar loo dhigo reer adoogay kuye boos iyo waa in caawa casar loo qarandumis, caawa waa in casar loo dilo. Qabiilna ma aha, xaasha wujuud. Madaxweynaha qabiil ma dooran, qabiil uma shaqeeyo, dantooda uma adeego, qaran Soomaaliyeed buu adeegaa. Qabiil Soomaaliyeedna annaga caayi mayno. Ninkaa hadda qabiil Soomaaliyeed oo sharfan oo dadka Soomaaliya ugu taariikhda fiicana oo ugu tirada badana oo ugu tayada fiicana oo taariikhda halganka Soomaaliyeed ilaa maalintii Soomaalida uumay ku suntanaa oo ogaadeen ah, ogaadeen buu ku gafay, xaasha wujuud. Ogaadeen hadduu caayay, Abgaalu caayi mayno. Hadduu Daarood caayo, Hawiye u caayi mayno, sababtoo ah Ogaadeenna waa dad sharfan, Hawiyena dad sharfan oo Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye qabiil ma xuma, shaksi baa xun. Marka Ogaadeen wuxuu yahay madbacadaha Ingiriiska iyo meel walbay taallaa. Ya waa ninkii boqor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliya oo dhan ay ku dhaashato aa ka dhashay. Boqoradda Ingiriiska 1910-kii warqada isu dirayeen, kir yidhi iga kac kobtayda, oo ay diyaarad ku duqaysay. Marka xaasha wujuud, xaasha wujuud. Annagu taariikh macmala ma lihin, ma keenayno wax oo itusoo itaabsiyo madbacdaa yaala waaye. Waa cad yahay, Soomaalinimaan anoo ku shaqaynayna. Xamarna caasimad Soomaaliyeed weeye, cid laga leeyahay ma jirto. Soo qabsada madaxweyne hambalyo, soo cabaysta qoryaa, soo cabaysta, soo cabaysta caawa. Dabka markaan idin idmo saddex gacmood weeye, waa in dabka la saaro insha Allahu tacaala. Hanad, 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 soo qabso, Hanad soo qabso. War Hanadow, maa soo qabsato? Hanad muu soo qabsado? Hanad aawey? Hanadow, Hanadow, soo qabso. Hanad soo qabso, soo qabso Hanad. Abwaan, nin qaranka Soomaaliyeed u taagan, soo dalbo abwaan, abwaan soo dalbo. Farmaajo wallaahi qof qabiil ku taageersanay ma jiro, qarannimaa lagu taageersanayahay. Laakiin wallaahi waxaa jira Dhega Weyne raggu ka mid yahay oo qabiil ku diidan. Xaashaa wujuud, annaga qabiil kuma taageersanin. Waxaan ku Farmaajo profilkan hala soo saarso. Hanad maa soo qabsato? Miyaa tagtay? Hanad ma joogtaa? Hanad soo qabso. Caawa waa in taariikh meeshaa laga dhigo Soomaalinimo. Wixii halka caawa baarlamaankii mar haddii lagu kala bixi waayey, TikToka lagu kala baxaya. Waa la arki doonaa ummadda Soomaaliyeed ciddii la jirto. Hanad ma joogtaa? Hanadow, haddaad joogtid hal mar bax oo soo noqo. Halkaasuu iisoo qorayaa, kabacdi casumaada kuu soo diraa. Hanad, haddaad joogto hal mar bax oo soo noqo. Abwaane, abwaankii ma tegay mise waa jooga? Halkaan ma ka ogaan karaa? Maya, abwaanku waa maqan yahay, waa maqan yahay abwaanku. Qabiil ma jirto, dadka Soomaaliya isku mid weeye. Farmaajo, Farmaajo. Marka saasaa noo ballana. Waa mahadsantihiin. Ha la soo cabaysto caawa inoo ballana 10-ka fiidnimo ee xilliga Yurub. Ha la soo cabaysto, dabkaa la saarayaa. Qarandumis oo dhan dadku laba u kala baxay, qabiil uma kala qaybsana, Hawiyo Daarood lama kala aha. Qaran oo Farmaajo ah, qowlasato oo Roble ah. Madaxweynaha matelayaa, wakiilka ahay, magaciisaan ku ciyaaraya, karaamadiisaan wanahay. Waa badbaadinaynaa, waa la dabaalanaynaa, waa difaacaynaa. Boosna ninkaa Rooble ah, qabiilna ma jirto. Madaxweynahana profilkaa la saarsado. FIFA heestiisaa kusoo gabagabeynaya.
Madaxweynaha dayarto, madaxweynihii dayarto, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo.
Hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dadkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii dayarto, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo.
Farmaajo.
Maantaanu doortay.
Farmaajo.
Beritana u duuban.
Farmaajo, Farmaajo.
Mudane
Weyne Farmaajo, hambalyo.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynahan ku degno, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo. Shalay waxaan dalbayay.
Farmaajo.
Maantaanu doortay.
Farmaajo.
Beritana u
U duuban. Farmaajo, Farmaajo, maajo.
Mudane madaxweyne Farmaajo.
Saasaa inoo ballana, ha la soo diyaar garoobo. Saasaa inoo ballana. Ciyaarta caawa 10-ka waaye xilliga Yurub, 12-ka habeennimo ee Soomaaliya. Rooble Farmaajo kala baxaya. Maca salaama. Madaxweynahan matelaya wakiilka ah, Rooblena waxaa matelaya wasiirka koowaad ee musuq maasuqa sameeyey dhulka.